Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalkayga soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay i soo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka safarka Allah u fududeeyo, hooyooyinka xaamiladaha Ilaahay subxaana watacaala xamliga Allah u fududeeyo, inta umulaha umul fiyo Allah ka dhigo, inta awlaada haysan awlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayn Ilaahay ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaalada ka qaateen Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo celiyo. Gabdhaha raba inay wadamo muslim u guuraan, hooyooyinka iyo aabayaasha awlaadooda raba wadan muslim inay ku koriyaanna, Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo nabadgelyaba Allah ku geeyo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saa mar walba fiidiyoyadeeda aa u share garaysaan. Walaalaha igu wada cusub oo igu soo biira waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalihii hore ila joogi jira waa mahadsantihiin, kheyraha dhammaan Allah idin siiyo. Waxaan rajeynayaa inaan wax kala faa'iidno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalo badan ay soo weydiiyey update-ka iskuulada, idhaho iskuulada kasoo hadal. Iskuulada marka hore waan kasoo hadlay dhowr sano ka hor, laakiin hadda waxaa isbedelay lacagta Masar, xataa way isbedeshay. Masarna sanad walbo guri ha ahaato iyo iskool ha ahaato, xadaanooyinkooda meel walba lacagaa lagu zaadiyaa, 10% ah sanad walba ku ziyaado. Marka walaalaha iskuulaadka zaaid iisoo weydiinayo, kulley ani iskuulka dhigta waa Azhar. Insha Allahu tacaala intii aan warbixin hayaana idiin soo gudbi doonaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraa. Iskoolka intaanan idiin keenin warkiina warka iskuulka, gurigan aa ujeedaan waa guri Soomaaliyeed sida lii sheegay fiidiyoga markii laysoo diraayay. Maxaa la dhahaa, wuxuu ku yaalaa xaafadda Taasic, waa dabaqa sideedaad, weli qof muuse degin, sida loo dhisa waaye. Marka hadda waa farta laga qaado jikadiisa oo kor rakibantaa ujeedin, waa guri cusub, musqulihiisa wixiisii oo dhan. Lacagtiisana 300 in lay dhahaa iyo 53 in lay dhahaa oo doolar, ma kala xasuusto, laakiin labadaas mid ay ahayd. Marka qofkii dabaqa sideedaad rabo insha Allah, wiilka hayo waa ku xirayaa. Haddii la kireysto ma ogi, soo raalaada, haddii la kireysto ma ogi, laakiin markii iigu dambeysay lamaanan kireysanin. Marka hadduu weli bannaan yahay insha Allah tacaala qofkii u baahan wuu heli karayaa gurigan biidnillah, laakiin waa dabaqa sideedaad, liftina wuu leeyahay. Lifti waa aqaanaas kulley wadamada kaleetood wadanba siyaa looga yaqaana umaleeya, laakiin ani lifti aa u aqaa ama wish Soomaalida sida tiraahdo. Jikada American style la dhaho leeyahay oo ujeedaan, wayna rakiban tahay. Marka insha Allah fadhigiisa fadhi aad iyo aad u weyn waaye, qolalkiisa waa waaweyn yihiin, waa saddex qol, laba musqul inuu yahay, saddex musqul yaa moogi, iyo fadhigii oo aad u weyn oo aa ujeedaan, iyo jikadii oo maasha Allah iyadaba aan kaaga baahnayn. Sida badan Qaahiro jikooyinkooda waa lasoo gataa, laakiin tan ma soo gadanaysid. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay guriga zaaid u dheer oo dabaqa sideedaad waa, inkasta dadka qaar sagaalaad degan yihiin, laakiin dabaqa waxaa waaye sideedaad. Marka asxaabii soo dhawaada, haddii aadan idin soo dhaweynayaa. Iskoolaadka marka horeetood iyo hadda isku mid maaha. Hadda lacagtii wadankan way dhacda, lacagta Masaarida. Iskoolaadka weli lacagta Masaarida lagu dhigtaa. Marka dadkii iskoolaadka hadda Britishka oo lagu dhigi jiray 8,000 oo baan, maanta waxaan u maleynayaa inay 3,000 oo baan dhammaynin. Marka waxyaabo badan aa isbedelay, 3,000 camal, yacni 4,000 ma dhamo koleytaba. Marka waxyaabo badanaa isbedelay, aad iyo aad ay isku bedeleen. Hadda iskoolka oo Bukhaari oo kaleetood sanadkii hore 27,500 oo ahaa. Maalin dhaweeta hadda maraan tago lacagta iskoolka ilmaha soo weydiinayay, waxay igu dhaheen 35,000 ilmaha high schoolka ah.
Ilmaha primarygana 33,000 ay ugu dhaheen, laakiin weli yacni wax xaqiiqaa ma jirto oo waxay afka iga soo dhaheen keliya. Marka iskoo Kamaal waan u tegay, waan soo weydiiyey, waxay igu dhaheen weli soo maysan bixin, laakiin last year wuxuu ahaay 23,000. Maxaa la dhahaa, ilmahaaga hadday waxaysan yihiin discount 5% aa leedahay. Marka 27,500 xataa oo Bukhaari aan idiin sheegayo, 5% ayaa iga go-eysay oo maxaa la dhahaa oo ilmaha isla dhashay. Marka waxaan dhiibayay ilaa 26,000 oo maxaa la dhahaa geni 1,500 oo iga hartay. Marka walaalaha isoo weydiinayo report lagaa rabaa ayaa la dhahaa. Kuley aniga waagaan soo guuraya reportyada dhan oo ilmaha waa soo qaatay. Markay iskoolkii bilaabayayna qofna ima weydiinin. Ilmaha qasabka ay ku tahay oo reportka la iska rabo waxaa waaye ilmaha, maxaa la dhahaa, grade 7 ka aadayo. Saa la socotaan, ilmo inta wadanka imaada calaa tuul grade 7 aadi kara Azhar ma lahan, waa tarbiya tacliin. Tarbiya tacliin marka xoogaa su-aalo badan iyo waxyaabo badan dadka aaday ugu confusaan, sabar badanay u baahan tahay. Hooyooyinka marka tarbiya tacliin geysanayo, inta aa marka hore ilmaha kasoo registeraysanaysid tacab badanaa mareysaa, laakiin waa inaa u sabartaa. Waxaa loo sabrin lama gaaro. Marka mar walbana aan Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo sameynayna asiga aan u kaashano. Gabdhow, sir yarna aan idin siiyo. Hooyo haddaad tahay ama aababa haddaad tahaba, waqtiga salaada ku dadaal, salaada waqtigeeda ku tuko, noloshaadoo dhan way isbedeleysaa. Qur-aanka akhriskiisana badi. Haddaad qur-aanka taqaanid, haddaad aqoonin, in alle intaad taqaanid akhriso, barashadiisana ku dadaal. Wallaahi qofka haddii uu, maxaa la dhahaa, salaadiisa on time ku tukado, qur-aan akhriskiisana oo bato, noloshiisa dhan aa isbedeleyso. Noloshaada nolol farxad leh noqonaysaa. Haddii aadan waxba haysanin xataa qof faraxsanaad noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana irsaaqad waasaca ayuu ku siinayaa. Marka aan ku dadaalno qur-aanka akhriskiisa. Haddii aada aqoonin, ha isdhihin qur-aanka maada dhameynin. Hal jus haddaa taqaanid, juskaaga ku celcesho. Haddaa laba jus taqaan, labadaada akhriso. Haddaa saddex taqaan, saddexdaada akhriso. Haddaa shan taqaan, shantaada akhriso. Intaa aa akhrisid, Ilaahay ajarkeeda wuu ku siinayaa insha Allahu tacaala biidn Illah. Marka hooyooyinka ee caruuraha haysto, maxaa la dhahaa, qurbaha usoo inta qurba kasoo tegay haddana qurbo kala imaade, nolosha xoogaa way yara adag tahay, laakiin sabaray u baahan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino inuu awlaada noo xifdiyo, mar walbana aan salaada on time ku tukano. Hooyooyin aan nahay, hoolaa qabanaysaa, laakiin howl walba oo gacanta ku hayso, kullu shay bacda salaa, waa wax walbaba salaada kadib, waa inaad salaada hormariso. Marka noloshaadoo dhan walaahi farxaday noqonaysaa. Hooyooyinka, maxaa la dhahaa, qur-aankana waxaan kula tali lahaa Suuratulbaqara inay yoomiya akhristaan. Suuratulbaqara ayadana faa'iido badanay leedahay. Marka insha Allahu tacaala noloshiina way isbedeli doontaa biidn Illah. Marka 35,000 doolar ahaan marka waxay noqon 4,730 oo boqolka doolar hadda marooyaa, bankiga ka marooyaa. Intaas kusoo dhufsa insha Allah 35,000. Kulley Kamaal weli mausa soo bixin updatekiisa. Iskoolaadka kaleetood, last year Taajaan oo kale 32,500 oo ahaa. Marka sanadka marka 10% ayadana lagu darayaa. So 10 percentagekaas ku dhufso insha Allahu tacaala inta ay noqonayso waad arkaysaa. Iskoolaadka qaar tarbiya tacliin ayagaaba 40,000 ka bilowdo, kuwa qaar tarbiya tacliin 50,000 aa jiro, kuwa 20,000 aa jiro, kuwa 25,000 aa jiro. Marka iskoolaadka wadanka way kala duwan yihiin, laakiin walaalaha reportka ka walwalsan, insha Allah cunugaaga haddii uu yaryahay wax reportkaa raba malahan. Tarbiya tacliin bilaaw ama bilaaw, maxaa la dhahaa, ani tarbiya tacliin mid yaraa iisoo bilowday 2020kii, haddana ilmahayga Azharay dhigtaan. Soo marka wax report weydiiye maana arkin. Walaalaha inta aan arkana report lama weydiiyo. Marka report lagama rabo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo.
Gabdhaha qaara doolar isoo weydiiyo, "Walaale, meeqa waaye doolarka iskoolaadka?" Walaahi 35,000, 40,000, 50,000, intaasay kala tahay. British schoolka hadeertaan mid la dhaho, magaciisiba way ka dhumay, laakiin waa idiin soo raadinaya insha Allah. Seven Pillar aa la dhahaa, Seven Pillar. Kaasoo kale waxaa maqlay ilaa 160,000 oo masaarihi inuu yahay. Marka 160,000 ku dhufo 100-ka doolarna, 4700 uu yahay. So Seven Pillarkaas wuu fiican yahay laga ku dhaha, laakiin insha Allah informationkiisa oo saxa haddaa helo waa idiin soo gudbi doonaa biidn Illah. Asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan warbixintan biidn Illah. Channelkana hadduu subscribe ku ahayn, please subscribe garee, maxaa la dhahaa, siina share gareeya sidii, maxaa la dhahaa, uu walaalo badan u gaaro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.